Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qaybtan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay, marka laga reebo waxyaaba yaryarha, aada u deganeed oo aysan jirin dagaalo waaweyn oo dhacay, inkastoo horey ay jireen dhowr iyo 20 maalmood oo dagaal culus halkaasi uu ka socday. Xaaladihii ugu dambeeyey ee xalay iyo maanta siday ahayd baan qodobkan ku eegaynaa. Waxaa ila fadhiya Jaamac, arrimahaasi wax ka weydiin doona hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, wadhawa.
Laascaanood xaaladeeda bal war naga sii, dadku isha iyo dhegtaa u taagan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xaaladda magaalada Laascaanood dee waa uun sida maaragtay ummaddu ay ula wada socoto un baynu dee kolley qayb ka nahayo. Dhaqdhaqaaqyo iyo maxaanku idhaahdaa todhiilo colaadeed waa tii magaaladu soo martay. Hadda iyo mar kale ayaa waxaa socda iyadana yacni dadaallo kala duwan oo iska soo horjeeda. Waa tii ay socdeen, waa tii ay wufuud ka socota dalka Etoobiya ay maxaanku idhaahdaa to isku dayayaan dhinacyada inay dhexdhexaadiyaan. Wafdigaasi maalmo ka hor markii ay tageen maxaanku idhahdaa to magaalada Garowe ee ay kulmeen iyaga iyo isimada gobolada SSC, muddo 3 maalmooda ayay u qabteen oo yidhaahdeen noo suga.
Bal aan warka keenno.
Haa.
Xaggan Muuse waad.
Muuse. 3 maalmood yaan warkaga keenaynaa oo inuu ciidamadiisa la baxaa. Marka annaga waqtigaa saddex muddadaa saddexda maalmooda jaanisna siiyo, waxa bada ha ridina.
Waad.
Garaadadu waa aqbaleen xabad joojin saddexdii maalmood ahayd. Yani mid afka laga sheegay ma aha, laakiin mid meeshii la wada joogay la isugu sheegay bay ahayd, maaragtay laguna kala qaatay.
Waad.
Saddexdii maalmood maanta ugu dambaysa.
Oo maalintii ugu dambeysay.
Haahey.
Waad.
Yacni waa un shalay iyo daraad iyo maanta, wax sii badan Ma aha.
Ma.
Daraad bay kasoo bilaabanaysay, shalay iyo maanta oo ugu dambaysa.
Waad.
Dhalinyaradu, jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxa yacni ay qorsheeyeen inay guluf dagaal qaadaan oo meeshan wada hadalkan iyo waxaan la sheegayaba maxaanku idhaahdaa to Muuse hadalka u yaqaano waa la garanayaae, inay iyagu wada hadalka sii wadaan jamaahiirtu.
Wada hadal noocee macnaha?
Dee wada hadalkii hore u socday.
Ee ahaa?
Ya kii caadiga ahaa ee ka socday dee
dagaalkii.
Aagga Gooja Cadde ka socday.
Waad.
Inay kii sii wadaan yaa ay qorsheeyeen. Arrintii waxaa is hortaagay garaadada oo yidhi maya, bal horta ha dhammaata xilligu jawaabna ama aan weyna ama aan hello. Wax walba dee dadka bini aadamku qowl bay leeyihiin. Qowlkaa ay dadku leeyihiin ayaa la rabaa inaan maaragtay dee inaguna aynu tixgelinno oo ummaddii qowlka aan ka qaadnay ee maaragtay wakaasa. Marka jawiga guud ee magaalada Laascaanood dadaal badan baa iska jira oo dhan walba ka socda. Dadku nabadda way doonayaan, laakiin dad aan nabad doonaynin baa maxaanku idhahdaa dul fadhiya oo madaafiic la dhacaya magaaladii oo mar walba yacni soo weerartamaya oo xalay habeen barkii weerar iska soo qaaday oo maxaanku idhahdaa to lagu jabiyey, hub iyo gaadiidna lagaga maaragtay to gubay. Dhaqdhaqaaqyadooda mar walba waxaa weeyaan waa koox hadda wax matarayaal ah. Gooja Cadde qolada ku jirta waxna ma tarayaan, Ilaahay amarkii, xagxagashadana ma daynayaan.
Waad.
Haddee meeshay baa marka qalwadii mas baa galay weeye oo mas uu madaxa qoorta ka soo taaganaya god meeshana dee xasilooni kuma fadhiyi kartid inta maskaasi meesha ku jiro. In maskii marka meesha laga saaro iyo in lagu dhex dilo wax ka dhexeeya male.
Waad.
Jamaahiirtu marka go'aankoodu wuxuu ahaa in iyaga iyo kooxdani ay kala calaf qaadaan, laakiin garaadadu waa diideen. Magaalada sidaa daraaddeed waxaa ka jira xoogaa xisad iyo maxaanku idhaahdaa to abaabul iyo dhaqdhaqaaq xooggan baa ka jira oo la doonayo in hawshan dhinac u dhaca, sababta magaaladii qori baa madaxa lagaga hayaa ama mas baa god ugu jiro, goor soo bixina lama garanayo, waana la ogyahay, waa la arkaa.
Marka gaarka laga haya inta mas soo baxay.
Marka muhiimaddu waxay tahay in magaalada shucuurteedu ay aad u kacsan tahay.
Waa tahay, aad aad u maanta tahay, maadaama saddexdii maalmood maanta ay ku eg tahay garaadadu ay u Etoobiya wafdi ka socda ay u qabteen, macnaha Etoobiya ay dhaheen 3 maalmood naga warsuga. Haddiiba maanta ay ugu dambeysay, wixii Garaadadu codsigoodiina weli aan maaragtay waxba ka hirgelin oo ciidanka in meesha laga saaray ahaa, maxaa la filan karaa oo dhici kara?
De waxa la filan karo waa wixii hore u jiray uun, wax kale ma aha. In faraha laysa saaro oo maleeshiyadan meesha maxaan ku idhahdaa ku rafaadsan, haddana gaajaaba ku dishayba oo maxaan ku idhahdaa gaajay la ildaray, gaajay la ildaray wixii haddee sabaad qallalan baa loo keenay, sabaadiina waa qallashay.
Wax looma keeno miya? Ciidanka qaranka Ma dhaxday ku qalashay?
Ma intii meesha ay taalle halihii qoyanaa soomayna cunin. 24-ka saac xabad bay cunahayaan, moogtahay, xabaddii 24-ka saac lagu sugahayey intii taalle baa qallashay.
Haye.
Dee qofaan biyo haysanin oon baad kala haysanin oon waxba haysanin oo sabaayad qallalan cunihiisu mar cunihiina waa qallalan yahay, sabaayadiina waa qallalan tahay. Dee ma waa dhibkeeday leedahay, halkaas dhib weyn baa ka yaalla oo waxaan ku idhahdaa iyadoo hadda cidiba la dagaalin bay iska soo maaragtay iyo iska soo afjarmayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in hadda xaaladda meesha ka jirta ay tahay mid yacni ciidanka Somaliland aad iyo aad ugu adag. Wadahadallada aad bay u danaynayaan. Hargeysa qayladii baa ka dhammaatay. Muusena nin waxaas dan kale ma aha oo wuxuu aaminsan yahay hadduu badbaadada ciidankiisa ka shaqeeyo in la caayi doono, la dhihi waa fulayo, waa laga adkaaday.
What?
Fulaynimona waxaa ah sida uu ku socdo ayaa fulaynimo ah.
What?
Markay xaaladdu kugu adkaato in aad go'aan qaadan weydo, ninka geesigu waa ka tanaasula, waa ka xilliyada adag, xaaladaha adagna lagu jiro, qaata go'aano khadhaadh qaata. Ciidankan waa khasab meesha waa laba mid wey, inay ku soo afjarmaan iyo in laga saaro.
What?
Haddii laga saaro, hubkii ay Laascaano ku burburiyeen ma la baxayaan mise waa laga dhigayaa, waa ka tegayaan? Waa dood kale oo meesha taalla, iyana waa dood iyana furan weeye. Ciidankan hadday baxaan, hubkii ay ku dileen inta ka badan 500 ee qof iyo dhaawaca maxaanku idhahdaa 600 kor u dhaafaya, ma la bixi doonaan oo ma loo ogolaan? Maya, way dhigayaan, maya, way la tegi. Waa dood taagan wey. Laakiin muhiimaddu nafta bani aadamka wax ka qaalisan ma leh. In Muuse maleeshiyadiisa uu meesha kala baxo oo uu maxaanku idhahdaa to meesha ugu macquulsan ee laga aqbalayo ama laga ogol yahay uu geysto waa waxa keliya ee maanta meesha yaalla.
What?
Laakiin nin geesi aha taa samayn kara, nin karti iyo dadnimo leh oo ka jawaabi kara xaaladaha adag yaa tallaabadaa qaadi kara. Nin waliba ma qaadi karo. Maanta oo kale ninka ragga ah yaa taliya, sababtoo ah Muuse haddii ciidankiisu ay guulaysanayaan mar hore guulaysan lahaayeen. Waxa meesha loogu hayo, eg, waxa meesha loogu hayo waa karti darro iyo inaanu Muuse lahayn karti uu ku qaato go'aamo dadnimo leh, geesinimo leh oo khadhaadh.
What?
Wuu og yahay Muuse iyo kuwa la taliya inay Laascaanood tagtay, Sool iyo SSC na ay tageen, soo garan. Laakiin danta ay leeyihiin ba waxay tahay inay dad badan dhintaan oo askartani nolol ayna ku soo noqonin, sababtoo askartani hadday noqdaan waxyeelaa ka imaanaysa. Xaqiiq badan bay og yihiin in kas ciidanka loo jebiyey oo ciidanka loo laayay oo maxaanku idhahdaa to loogu talagalay ciidanku inay dhammaadaan bay og yihiin. Waxay samaynayaan marka gadood bay samaynayaan. Waxaasoo dhan buu Muuse isagoo ku xisaabtamaya, ilaa waa askariye yuu ciidankan meesha ugu hayaa ee maanta rajana kama qabo guul ay gaadhaan, rajana kama qabo Sool oo dib u soo noqoto oo wacalaacashaasoo tima ka soo baxeen. Soomaalia garan, isaga oo waxaasoo dhan oo reer Hargeysana ay og yihiin ayaa reer Hargeysa waa dad beenta lagu quudiyo.
What?
Eeg, dad beenta waxaa weeye quuta oo markii halkaa wixii looga sheegay qaataan.
What?
Ciidanka qaranka markii la yidhaahdo waa guulaystay, argagixisadii baa soo weerartay, waa jabiyeen markii la yidhahdo run bay moodayaan. Ciidanka qaranka waa la soo weerarayoo cagtay mariyeen, run bay u haystaan.
What?
War meeshan qaran wax la yidhaahdaa oo jooga ka dagaalamaya ma jiro. Wiilal yaryar oo sakaraada oo maxaanku idhahdaa to la soo khalday oo masaakiin oo badbaado u baahan oo u baahan maxaanku idhahdaa to xuquuqul insaanka ay leeyihiin in la dhowro yaa jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, oo aad u rafaadsan oo aad u dhiban oo aad daryeel ugu baahan bani aadanimo, ayagaa u baahan daryeel bani aadanimo. Markaas waxaa leeyahay ciidanka qaranka wiil bilaa sarwaala sarwaalkii ka dhacay oon xidhan karin Qoriga aan qaadi karin, maxaan ku idhahdaa, biyo uu cabbe aan haysan, wuxuu cunaa aan haysan, halkaa ku jiro go'doon ku ah. Haddaa ciidan qaran u taqaanaan oo guul soo dheelmayaan, dee wada suga.
Aad u mahadsantahay.
Wada sugaan leeyahay, waa arkaynaa insha Allahu tacaala meeshay ku dambaysa.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.